لله والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. Cashirkeenna caawi wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 24aad ee min suurati Nisaa ah. Waxa uu ku ekaan doonaa aayadda 35aad ee suuradda ka mid ah. Waxa uu ka koobmi doonaa 12 aayadood buu ka koobmi doonaa. Cashirku wuxuu la xidhiiraa cashirkii hore buu qayb ka yahay. Qaala tacaala: waalmuxsanaatu, kuwii la qabayna xaaraan bay idinka yihiinoo min annisaa'i dumarka ka mida ayagana xaaraan bay idinka yihiinoo ayadana waxay ku cadfan tahay xurrimad calaykum ummahaatukum, meeshaasay ku cadfan tahay. Waalmuxsanaatu, kuwii la qabay oo min annisaa'ina xaaraan bay iyadana idinka yihiin. Lafdiga muxsan ah afar qaybood buu u soo aroora. Meeshan hadda waalmuxsanaatu waa kuwii la qabay wey, mutasawijaadka ahaa oo xilaha ahaa wey. Waxa uu ku imaan doonaa muxsiniina hayra musaafixiin. Muxsiniina ayadana macnaheedu waxa waaye dhowrsooniyo cifo waa, oo cifana wuu ku yimaad, bimacnaa alcifa yuu ku yimaadaa. Waxa uu ku yimaadaa bimacnaa alxaraa'ir, xorriyana waa ku yimaadaa. Waman lam yastadic minkum tawlan an yankixa almuxsanaat, waa bimacna alxuriya waa. Wuxuu ku yimaadaa bimacna alislaamna waa ku yimaadaa. Fa idaa uxsinna aslamna, uxsinna aslamna, afartaa macnaba waa u soo aroora. Afarta macnabana suuraddeenna ay ku jiraan iyo cashirkeenna afarta waa ku jiraan. Tii koowaad waatan haweenkii la qabay iyagana xaaraan bay idinka yihiinoo qof maaragtay nin xilo u ah oo cismadiisa ku jirta oo nikaaxiisa inaad adiga guursataay xaaraan bay kaa tahay. Ilaa maa malakad aymaanukum, midigyaalihiinnu waxay hanteen maahane, kuwa iyagoo idiin bannaan yihiin. Muslimiinta iyo gaaladu hadday dagaalamaan oo gaalada caalsaaraha laga helo oo deedna gebagebo lagu sameeyo oo hantidoodii iyo carruurtoodii lasoo gebagabeeyo dumarkaas la helay wixii qaybkaagaga soo toosa sida xoolaha adiga aad u milkido oo kale aad u milkinaysaa, sidaad xoolahaaga ugu tasarrufto oo kale aad ugu tasarrufaysaa, nikaaxna uma baahanayso. Ilaa maa malakad aymaanukum, midigyaalihiinnu waxay hanteen maahane, si kale oo lagu helana ma jirtooo yacnii surriya iyo dadkaas addoommada ah si lagu helaa maba jirtaba, ilaa sida keliya lagu helaa waxay tahay in muslimiinta iyo gaaladu ay dagaalamaan. Sidaasaa lagu helaa, si kale laguma helaayo. Gaalada deedna laga adkaado maaragtay dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo xoolahoodii lasoo gebagabeeyo. Kitaab Allaahi wey, Ilaahay baa qoray, calaykum korkiinnuu ku qoray oo haweenkaas la xarrimay ee tirada badanee ummahaatukum aan ka soo bilownay ilaa walmuxsanaatu laga soo gaadho, taxriimkaas Ilaahay baa korkiinna ku dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka intaa keliya maahee, haween kaloo iyagana xaaraama way jiraan oo qofka xaaraan ka noqonaya waxaa ka mid a qof ciddo ku jirta inaad guursataay waa xaaraan. Islaantii saddexdii dalqadood aad u dhammaysay inaad guursatay iyadana waa xaaraan, xataa tankixa zawjan khayra. Haddaad afar haweene hoostaada ay joogaan mid shanaad inaad ku dartaay waa xaaraan, oo midda shanaad xaaraan bay kaa noqonaysaa, xaaraan yay kaa noqonaysaa. Qof ciddo ku jirta inaad guursataa waa kaa xaaraan. Waxyaabahaasoo dhan baa xaaraana. Walmuxsanaatu baa la xarrimay, tii kuwii dumarkii la qabay ee muxuu ahaay nikaax iyo cismarra ku sugnaayeen, kuwaasaa laydinka xarrimayoo.
Min annisaa'i dumarka ka mida, ilaa maa malakad aymaanukum, midigyaalihiinna waxay hanteen maahane, oo addoommaa oo milkilyamiin aad ku isticmaalayso oo nikaaxna aan u baahanaynin. Kitaab Allaahi Allah qoray, waa masdar oo mu'akadun licaamilihi ah. Kataballaahu eebba waa qoray, kitaab Allah kitaabkii eebbayuu ku qoray, calaykum dushiinna oo axkaamtaasaa laydinku qoray. Wa uxilla waxaa la banneeyey, wa axalla waxaa bannaan, lakum idinka maa waraa'a daalika, maa waraa'a daalikum, intaa wixii ka soo hadhay way idiin bannaan yihiin. Wixii inta aan soo sheegnay ka soo hadhay idinka way idiin bannaan yihiin. Waxayna idinku bannaan yihiin an tabtaquu inaad ku dalabtaan, biamwaalikum idinka xoolihiinna aad ku dalabtaan, oo meherkii iyo masruufkii iyo maskankii iyo mariinkii iyo wixii loo baahnaayoo dhan in idinkaa laydinka rabaa. Marka inaad ku dalabtaan baa Ilaahay idiin banneeyey subxaanahu wa tacaala. Muxsiniina idinkoo ah kuwa dhowrsoon oo is ilaalinaya sinada iyo xumaanta iska ilaalinaya, khayra musaafixiina kuwo gogoldhaaf samaynaya kayrkoodahoo aan ka gudbaynin xuduuddii Ilaahay. Fama stamtactum haddaba waxaad ku raaxaysataan bihi maaga oo minhunna dumarkaa ka mid ah, dumarkaa wixii aad ku raaxaysataan, fa aatuuhunna siiya, ujuurahunna ha la siiya meherkooda, fariidatan faralyeelid weeyoo, yacnii haddiiba aad ku raaxaysateen ku raaxaysigaasaaba u waajibinaya. Marka meherka idinku leeyihiin waa fariida, faralyeelid oo xagga Eebbe laga faral yeelay wey. Walaa junaaxa wax dembiya calaykum idinka dushiinna ma ahan ayuha alaswaaj fii ma taraadaytum waxaad isaga raalli noqoteen bihi maaga min bacdi alfariida, intii meher ku sugnaaday kadib ood isaga raalli noqoteen. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala wax dembiya korkiinna ma aha waxaad isaga raalli noqotaan, oo ay ka mid tahay inaad adugu wax dheeraada gabadhii siiso ama iyadu waxay kaa cafido, ay wax kaa cafido, wax dhibahoo ku jira ma jiraan. Ama marka hore ee aad isguursanaysaanba intaan caqdigii dhicin intaad gorgortantaan addeedna heshiisaanoo aad ku heshiisaan, muxuu ahaye, gabadhii aad tidhaahdo intaasaan anu ku siin karaa, iyadana ay tidhaa intii baan wax kaa riday, ama isagu yidhaahdo intaad qabsatay baan wax kuugu daray, wax dhibaato oo ku jira ma leh. Ina Allaha eebba kaana wuxuu aaday caliiman bimasaalixi cibaadihi, addoommadiisa masaalixdooda isagaa yaqaano oo aqoon badan, xakiiman fii ma sharacahu wa dabbarahu, wuxuu Ilaahay sharciyeeyeyna Ilahay isagaa ku xigmo badan subxaana wa tacaala, xikmad baa ku jirta. Waalmuxsanaatu kuwii la qabayna xaaraan bay idinka yihiinoo min annisaa'i dumarka ka mida, ilaa maa malakad aymaanukum midigyaalihiinnu waxay hanteen maahane. Kitaab Allaahi weeyaan qorid Eebbe iyo dhigid Eebbe calaykum korkiinna uu ku dhigay inuu waxa idinka xarrimay. Haddii intaa la idinka xarrimay, intii ka badnayd baa laydin xalaaleeyeyoo wa uxilla waa la banneeyey, lakum idinkaa laydiin banneeyey, maa waraa'a daalikum intaa la sheegay wixii ka soo hadhay, maa waraa'a daalikum, maa siwaa daalikum, intaa wixii ka soo hadhay baa la idiin banneeyey, waana tiro badan yihiin. An tabtaquu inaad ku dalabtaan baa la idinku banneeyey, biamwaalikum xoolihiinna inaad ku dalabtaan, oo meherkii iyo masruufkii iyo maskankii iyo marashadii iyo wixii oo dhanba waxaa weeye inaad xoolihiinna ku dalabtaan. Ile ninkaa laga rabaa, rijaalu qawaamuuna cala nisaa'i bimaa fadala Allah, wa asagaa laga doonayaa. Muxsiniina idinkiioo ixsaan iyo dhowrsooni raadinaya, khayra musaafixiina kuwo gogoldhaaf samaynaya oo xuduuddii Ilaahay u xariiqa ka gudbaya aan ahaynoo sine iyo xumaan aan u tallaabsanaynin. Haddaba famastamtactum wax alla waxaad ku raaxaysataan bihi maaga oo minhunna dumarka ka mida, fa aatuuhunna siiya, ujuurahunna meherkooda fartaha laga saaro, meherkooda fartaha laga saaro. Fariidatan waa faralyeelidoo Ilaah baa u faral yeelay subxaana wa tacaala. Haddiiba gogol la galay oo la is arkay, meherkii waa u waajibay. Walaa junaaxa wax dembiya calaykum korkiinna ma ahaanin ayuha alaswaaj fii ma taraadaytum bihi waxaad isaga raalli noqotaan min bacdi alfariida intii la faral yeelay meherkii kadib, ama nafaqadii iyo masruufkii ama gurigii iyo gasiinkii waxaad isaga raalli noqotaan, wax dhibahoo ku jiraa maba jiraanba sidiisaba.
Wixii la isku fahmo oo maaragtay la isaga raalli yahay wax dhiba kuma jiraan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Haddaad wax u kordhiso ama aad wax dhinto oo deedna isla heshaan ood isku waafaqdaan, dhib kuma jiro. Ina Allaha Eebbe kaana wuxuu ahaaday caliiman bimasaalixi cibaadihi, addoommadiisa masaalixdooda alla u oqoon badan, xakiiman fii sharcihi tashriicihi wa tadbiirihi yuu Ilaahay u xigmo badan yahay. Waman lam yastadic minkum tawlan an yankixa almuxsanaat. Meesha waxay ka warramaysaa aayaddan qofkii awoodi kari waaya gabadh xor ah inuu guursado, xor ah oo mu'minada inuu guursado, qofkii awood dhaqaale u saamixi weydo, waxaa u bannaan inuu guursado addoon mu'minad ah inuu guursadaa u bannaan. Laakiin saddex shardi ay leedahay. Shardiga koowaad waxaa weeye waman lam yastadic weeye, waa kow, waa inuusan qofku kari karinba tawlan, awood iyo sica iyo khina inuusan u kari karin, waa qodob. Laba, waa in qoftani ay tahay mu'minad, waa inay tahay. Fa mima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaati, waa inay mu'minad tahayna waa shardi. Shardiga labaad waa. Shardiga saddexaad waxa waaye qofku inuu zine ka cabsado. Daalika liman khashiya alcana, qofkii zine ka cabsada oo inuu xumaan ku dhaco ka baqaaya qofkaasi weeye shardiga saddexaadna. Saddexdaa shardi markii la helo bay qofka u bannaananaysa addoon inuu guursado. Waayo waxaa loo diidan yahay waxa waaye ilmihii baa addoommo noqonaya. Waxaad adiga ku daalaysay ee ku tacabeeshay baa addoon intay iska noqoto, carruurtii addoommo noqdaan, baa ninkii addoontan iska lahaa unbaa maaragtay addoon ilmihii iska qaadanayo, iska addoonsana. Ilmihii waa addoommo ile. Adigaba sacaaga ama hashaadu waxay kuu dhasho, rati kastaaba ha lahaada biyaha, yaa iskale soo adu melihid. Hashaadu waxay dhasho ama sacaagu kuu dhalo ama ridaada iyo laxdaadu ay kuu dhasho, adaa iska leh. Saasoo kale wa. Marka waxyaabaha in laga warwareega ay maaragtay u wanaag badan tahay saasaa ka mid ah. Waman axadkii lam yastadic aan karin oo minkum idinka mu'miniinta idinka mida tawlan awood aan u karin an yankixa inuu guursado almuxsanaati kuwa xortaa wey. Meeshan waa xor, tii horena mutasawij bay ahayd, muxsiniinana waxay dhowrsooni iyo cafaaf bay ahayd. An yankixa inuu guursado almuxsanaati kuwa xortaa almu'minaati ee alla rumeeyey, ninkii kari waayey inuu guursado, awood dhaqaaluuba u waayey, awood dhaqaale yuu u waayeyba, sida aayadduba ay ka dhawaajisay tawlan. Waxaa la mid ah haddii qofkii xorba waa la waayeyba, qof xor aba bidhaanteed baa la waayey, ama wuxuu waayeyba qof xor ahoo isagii oggol oo inuu guursado diyaaru Abuu u waayey, wuu waayey. Dayib, muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa falyatasawaj, ha guursado, mimaa kii malakaday hanatay aymaanukum midigyaalihiinnu ay hanteenoo min fatayaatikum gabdhihiinna ka mida almu'minaati ee alla rumeeyey, kuwa ha iska guursado. Markuu guursanayana meesha uu u marayo qur-aankaa noo sheegi doona. Wallaahu alla yaclamu ogaal badan biiimaanikum, iimaankiinna alla ogaal badan, waayo iimaanka qalbiguu ku jiraa, qalbigana alla unbaa ogaan kara, cid kaloo ogaanaysaa ma jiro. Qoftii waa mu'minad, haddayba daahirka iimaan muujisanayso saad adigaba u muujisanayso, ayadana mu'minad wey. Marka taa ha la guursado. Wallaahu alla yaa aclamu ogaal badan biiimaanikum, iimaankiinna alla u ogaal badan. Bacdukum badhkiinna min bacdin buu ka ahaaday, qaarkiin qaarka kale yuu ka ahaadayoo kulluna waxaannu ku abtirsanaynaa Nebiyullaahi Aadam, kullukum liaadam wa aadamu min turaab. Xagga haddii la yidhaahdo karaamana, waxaa u karaamo badan qofkii hadba Ilaahay ka cabsada, ama xor ha ahaado ama addoon ha ahaado. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum, qofka idinku taqisan baa Ilaahay idinku dhowaalo badan, agtiisana ku karaamo badan. Marka wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala bacdukum min bacdin, qaarba qaarka kale yuu ka ahaaday. Haddaba markii la guursanaya gabdhaha addoommada waxaa loo marayaa jaranjaradan: fankixuuhunna, gabdhihii guursada, biidni ahlihinna, ehelkooda idankooda ku guursado, sayidkii iska lahaa Gabadhii in laga soo doono waa idan iyo oggolaansho in laga helo waa. Haddii addoontii la yidhi waxaa lagama maarmaana in sayidkeedii idan laga helo, maxaad u malaysay middii xorta ahayd? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayuma imra'atin nakaxat bikayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil. Qof alla qoftii guursata ayadoon weligeedii idan iyo oggolaansho ka haysanin, nikaaxeedu waa baatil buu yidhi nabigu saddex jeer. Saddex jeer buu nebigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Midda kale, qof dumarihii ayadu isma guurin karto, cidna ma guurin karto, ma guurin karto. Xadiidkii Abi Hurayra baa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tusawiju almar'atu almar'a, qof dumarihi qof dumara weli uma noqon karto, ma guurin karto. Walaa tusawiju nafsaha, nafteedana ma guurin karto. Marka ama ha yaraato ama ha weynaatee, weli bay u baahan tahay qofku. 90 hadday jirto, 150 hadday jirto, sariirta ay saaran tahay oo saxarada laga qaadaayo oo nin damac ka galo, nin damac ka galo, waa in weligeedii loo soo maraa, weligeedii in loo soo maro. Sidaa darteed laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nikaax maba jiraayaba ilaa waa in weli la helaa, laba markhaati oo caadilana waa in la helaa. Biduuni weliyin, adiga neef adiga aad iska leedahay oo milkigaaga qof hadduu iska kaxaysta xalaal ma u noqona? Xalaal uma noqona, xalaal ma u noqonaayo. Saa darteed baa Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fankixuuhunna biidni ahlihinna. Culammadu waxay isku waafaqeen, waxaa la yidhi haddii ninku uu guursado gabadha addoontaa bikayri idni sayidihaa, sayidkeedii idan la'aantiisa kayrkeed hadduu ku guursado, fa nikaaxuhaa baatil, nikaaxeedu baatil buu noqonaya. Wa aatuuhunna siiya ujuurahunna, gabdhaha aad guursateen ee addoommada laakiin mu'minaadka meherkoodii ha la siiyo wixii lagula heshiiyey. Wa aatuuhunna siiya ujuurahunna, ha la siiya bilmacruufi, si wanaagsanoo meermeerin iyo maaragta muxuu ahaaye aan lahayn, dabamaryo midna aan lahayn. Muxsanaatin, iyagiina waa kuwan iyagiioo muxsanaatin ah, kuwo muxuu ahaaye dhowrsoon, hayra musaafixaatin, kuwo tallaabsanaya khayrkooda, walaa muttakhidii akhdaan, kuwo yeelanaya saaxiibbo hoose aan ahayn. Fa idaa uxsinna, hadday islaamaan ama uxsinna ay dhowrsoonaadaan oo ay xumaan sameeyaan, fa in atayna hadday la yimaadiin bifaaxishatin, ceeb hadday la yimaadiin iyo zino, fa calayhinna, gabdhaha korkooda waxaa ahaaday nisfu maa shay badhkii baa ahaaday cala almuxsanaati, kuwii xorta ahaa korkooda ahaadayoo min alcadaabi ciqaab ah. Haddii qoftii addoonta ahayd ee mu'minadda ahayd ay xumaan samayso, xumaan hadday samayso oy sinaysato, 50 jeedal baa lagu dhufanaya. Meeshii gabadha xorta ah hal sana laga ciilinayeyna ee la masaafurinayeyna, iyada 6 bilood baa la musaafirinaya. Laakiin haddii ay maaragtay ay naagtan addoontaa ay tahay mid meher xalaala soo ridatay, haddana xumaan ay samaysay oo ay suuqa gashay oo sinaysatay, dhagax laguma dilaayo sida midda xortaa. Midda xortaa dhagax baa lagu dilaya, lakiin iyada laguma dilaayo, sababtoo ah waa qofta xortaa niskeed bay horta leedahay. Fa calayhinna nisfu maa cala almuxsanaat, kuwa xorta ah muxuu ahaaye ciqaabka la marinaya niskii bay leedahay. Marka rajmigii ma kala qaybsamaayo, laakiin jaldigu waa kala qaybsamaa. Jaldigu waa kala qaybsamayaa, laakiin ma kala qaybsamayo rajmigu. Qofka waa in maarata dhagaxa lagu dilo kow lagaga siiya maahane, in maarata dhagax lagu garaaco markii dhexda la jooga la iska daayo ma jirto taas. Wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala: daalika kaa wuxuu u sugan yahay liman khashiya lacana, qofkii dhib ka cabsada. Khashiya lacana minkum, wuxuu ka cabsaday dhib. Dhibka uu ka cabsanaya waa maxay?
Hadduu sinaysto wuxuu og yahay adduunyada in la xadayuu og yahay, aakharana ciqaab kulul uu ku sugaayo tanuu ogsoon yahay. Liman khashiya alcana, qofka dhibka ka cabsaday oo muslimiinta ka mida. Wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala: wa an tasbiruu, inaad sabirtaanoo aad dulqaadataan baa khayrun khayr badan lakum idinka. Waayo carruurtiibaa addoommo kaa noqona, carruurtaadii oo addoommo oo xaggaa iska taagtaagan miyaad adiga maaragta muxuu aha miyaad fiirsan kartaa? Wa an tasbiruu, inaad sabirtaan ood gegsataan baa khayrun wanaag badan lakum idinka. Maxaa la samayn karaa? Waman lam yastadic facalayhi bisawm fa innahu lahu wijaa. Waa inuu iska soomo oo wax kale shahwadiisa uu ku jebiyo. Wallaahu allana ghafuurun, alla dembiga dhaafo ee liman taaba, raxiimun oo u naxariisanaya bicibaadihi addoommadiisa. Waman lam yastadic, qofka aan karin oo minkum idinka idinka mida, tawlan awood aan u karin an yankixa inuu guursado almuxsanaati kuwa xortaa almu'minaati oo alla rumeeyey, falyatasawaj ha iska guursado mimaa kii malakaday hanatayoo aymaanukum midigyaalihiinna oo min fatayaatikum gabdhihiinna ka mida almu'minaati alla rumeeyey ee addoommada ah ha iska guursado. Wallaahu alla yaclamu ogaal badan biiimaanikum, iimaankiinna alla yaqaanoo iyagana iimaan bay sheegteen, marka iimaankooda Ilaahay baa garanaya. Bacdukum qaarkiin min bacdin barhka kaluu ka ahaadayoo waad isku abtirsataanoo aabbihiinna waa Aadamoo keliya wa ee fankixuuhunna, gabdhihii ha la guursado biidni ahlihinna, ehelkooda idankooda ha lagu guursado. Wa aatuuhunna siiya gabdhihii ujuurahunna, ha la siiyo meherkooda bilmacruufi si hagaagsan ha loo siiyo, muxsanaatin iyagoo gabdhaha ay dhowrsoon yihiin oo khayra musaafixaatin kuwo suuq gelaya aysan ahayn, kuwaasoo muxsanaatin dhowrsoonoo maaragtay guryahooda ku eg iyo gogashoodaoo khayra musaafixaatin kuwa suuqa ku jira aan ahayn, walaa mutakhidaati akhdaanin kuwa saaxiibbo hooselana aysan ahayn. Saaxiibbo hoose kuwa leh waa inaysan ahayne maaragtay muxuu ahaye ay daacad yihiin oo odaygoodaasuna ay ku qanacsan yihiin, sidaasaa la rabaa. Haddii oo ay saaxiibbo hoose yeeshaan dhib iyo waxay keenayaan mashaakil kale. Nin baa waxaa laga sheegaya nin oday ah oo hanti badan oo nin addoonahoo sidan oo kale ah baa xoolaha u raacahayeyoo nin muruq kuusana. Odaygiisha waa iska waayeeloo iska duqoobay, gabadhana bahyar wa wiilkii ugu horreeyey ku curatay. Markaasaa show maaragtay muxuu ahaaye wiilkii bay xodxodatay, ninkii addoonka ii xodxodatay. Markay ninkii xodxodatay yuu diidey. Haween sirbadnima ku taqaanaahe, inna kayda kunna cadiim buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maalintii dambe markuu diiday odayguu tagtay, waxay tihi wiilkan xunee ardaalkaa ee meelaan kaga soo kaadiyaba aan la ah. Waxay tidhi ninkan waa inaad meel iga saartid, ani iyo isagu maba wada joogayno meeshan, niyo isaga maba wada joogayno gurigan iyo maarata muxuu ahaaye kombonkan maba wada joogaynaba. Arrintii meel xun bay gaadhay moogtahay. Odaygii ninkiibuu soo qabtaye afartaa din intii laga xidhay baa xiniinyaha laga tumay. Xiniinyaha yaa laga tumay, si fiicana loo tumay. Markuu ogaaday wax xididahoo nuuxnuuxsan karaa inuusan jirin oo si fiican uu u tumay, yuu iska sii daayay. Wuxuu rafaado oo mamantago oo meelaha dabada dhulka ku jiidaba markii dambe uu bogsaday. Ninkii lowga kaa gubaa xagashaa laga gubaabaa leh. Ninkii isagana khiduu degay meel webi ah caashiisaa la deganaa, webigana ooduhuu wataa, gebiyaha saruu ku socdaa. Ninkana waa nin dabaal yaqaanoo reewebiyo, odaygaana waa nin iska geel jira ah oo weligiiba show aan aragba inuu hilo geel ka waraabiyo maahane weligiiba biyo kuma dhicin. Ninkii markuu bogsaday uu ogaaday uu meel soo sahansaday, geed weyn oo maaragtay ku dhex yaalla bartamaha webiga soo fiirsado, soo calaamaystay. Maalintii dambe canug yaroo meelahaas gurguuranaya yuu tunka saartay. Webigu dalaq la yidhi, dalaq hadduu webiga la yidhi tunku saartay, waa nin dabaal yaqaanee geedkiibuu la fuulay, geedkii yuu la fuulay. Matalaa meesha taal, wax alla waxaad rabtaa lagu siine, wiilka hal mara keenaa leh.
Maxaad ku qanacdaa? Waxaan ku qancaa odayga in la tumo, odayga in si fiican loo tumaan ku qancaa. Odaygii baa la soo qabtay hortiisa, qadhab qadhab qadhab. Odaygii wuxuu yidhi, maya, sidii ani la ii tumay looma tumin odaygaani, si fiican ha loo tumo. Waa la tumay markii dambe. Markuu ogaaday odaygii in si fiican loo tumay baa wuxuu yidhi, waa aniga oo tegey iyo wiilkii oo tiimbaday iyo odaygii oo tuban, odaygii oo tuman tala xaawalay dhe buu yidhi. Waa ka dhaqaajiyey, wiilkiina webigu geliyey. Isagana gediga kale uu booday, waa iska tegey. Yaa wuxuu yidhi, wiilkii oo tiimbaday iyo odaygii oo tuman iyo anigii oo tegey tala xaawalay dhe buu yidhi. Waa kaga tegey. Dayib, marka waxa waaye walaa muttakhidii akhdaanin, saaxiibbo hoose inaan la yeelanin wa. Fa idaa uxsinna, hadday haweenkii alla rumeeyaan ama ay dhowrsoonaadaan, fa in atayna, hadday la yimaadiin, bifaaxishatin, foolxumo ceeb hadday la yimaadiin iyo zino, fa calayhinna waxaa ahaaday dushooda nisfu maa shay barhkii cala almuxsanaati kuwa xorta ahaadayoo min alcadaabi xad ah. Daalika kaasi wuxuu sugan yahay guurkaa gabdhaha la guursanaayo. Fa mimaa malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaati wuxuu u sugan yahay liman axadkii khashiya cabsaday alcanata dhib iyo mashaqo ka cabsaday oo adduunyadana xad ka baqay, aakharana ciqaab ka baqay, oo minkum idinka idinka mida. Waan tasbiruu, inaad sabirtaanba khayrun wanaag badan lakum idinka. Wallaahu allana ghafuurun, la dembiga u dhaafooye, litaayibiin, raxiimun bicibaadihi. Yuriidu allahu, alla wuxuu doonayaa liyubayina inuu caddeeyo lakum idinka alaxkaam, axkaamta inuu idiin caddeeyo. Waxaan soo marnay oo dhan oo axkaama baa Ilaahay caddeeyey, hadday miiraas ahayd iyo hadday agoon xoolaheeda ahayd iyo haddii ay ahayd maaragta muxuu ahaye dumarka arrimihii ku saabsanaa hadday tahayba. Yuriidu allahu, alla wuxuu doonayaa liyubayina inuu caddeeyo lakum idinka alaxkaama inuu caddeeyo, oo wayahdiyakum idinku hanuuniyo sunana aladiina kuwii waddadooda min qablikum idinka idinka horreeyeyoo min alnebiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin, dadkii wanaagsanaa waddadoodii inuu idinku hanuuniyo, oo wayatuuba uu towba aqbalo calaykum korkiinna min addunuubi wixii gafaheed gashaan inuu Ilaahay idinka towba aqbalo. Wallaahu allana caliimun, alla ogaal badan weeye bimasaalixi cibaadihi, xakiimun, allah maamul wanaagsan weeyaan. Yuriidu llah, alla wuxuu doonayaa liyubayina inuu caddeeyo lakum idinka axkaamta inuu idiin caddeeyo, wayahdiyakum oo idinku hanuuniyo weliba sunana aladiina kuwii waddadooda min qablikum idinka idinka horreeyeyo oo ahaayeen dadkii fiicna, oo wayatuuba uu towba aqbala calaykum korkiinna dunuubta iyo xumaanta idinka tahiro. Wallahu allana caliimun bimasaalixi cibaadihi, xakiimun, oo weliba maamul fiican wa. Wallaahu alla yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba inuu towba aqbalo calaykum korkiinoo dembiga iyo macsiyada, gefta iyo gaabinta inuu Ilaahay idinka aqbalo. Wa yuriidu aladiina wixii waxay doonayaan yattabicuuna raacayey ashahawaati xumaanta raacayayoo naftoodu ay ka adkaatayoo hawadoodu ay wadatay, an tamiiluu inaad leexataan can ilxaqi inaad ka leexataan maylan leexasho cadiiman oo weyn, sidaasay doonayaan. Yuriidu allahu, alle wuxuu doonayaa an yukhafifa inuu fududeeyo cankum xaggiinna inuu idinka fududeeyo takaaliifta culus aydaan awoodi karin. Wa khuliqa alinsaanu, insaankiibaa la abuuray wax looga fudaydinayo daciifan isagoo tabar yar, kaasaa la abuurayoo aan takaaliifta iyo muxuu ahaye waajibaadka aan awoodi karin, wixii aan maaragtay isaga ka badan, karaankiisa ka badan. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka towba aqbalo. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Towbadii baana loogu baaqaya, wa targhiib litawba, towbadii baa Ilaahayna jeclaysiinaya subxaanahu wa tacaala. War Ilaahay baa heegan idiin ahe, idinka waad gafaysaan, waadan gaabinaysaane, leylan wa nahaaran baad gafaysaane, war soo noqdoo towbo keena. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum, Ilaahay baaba doonaya kuna farxaya addoonku hadduu towbo keeno xumaanta ka soo noqdo. Wuxuu Ilaahay kaga farax badan yahay nin musaafir ahaa meel hayjad ah Oo lamadegaan ana ku safraayey oo ratigiisii uu saarnaa cuntadii iyo cabbidda, deedna intuu geed maaragtay hoos galay, ratiga hoggaankiisiina uu barkaday, iska yar seexday oo laamadooday. Markaa ratigii uu iska dhaqaajiyey. Markuu soo kacayna indhaha soo kala qaadeen, ratigii ma hayo. Waa meel hayjada oo xataa maaragtay muxuu ahaay sagaar iyo garanuug iyo goodir ayna ku noolaan karin. Markaasaa ratigii buu raadiyey, waa waayey. Geedkii buu iskaga soo noqday. Wuxuu yidhi meeshan iskaga geeriyo, meel loo soconayo cirkaa dheel dhulkaa dheer waa. Markaasaa waa iska laamadooday. Haddana nin daallan oo tacaabaysan buu ahaaye, saa hadduu yidhiba tacaabadii iyo daalkii baa ka adkaaday oo markaasuu indhaha isku qabtay. Indhaha hadduu soo kala qaaday wuxuu arkay ratigiisii oo dul taagan oo cuntadiisii iyo cabbitaankiisii u saaran yihiin. Waa ku booday, intuu hoggaanka qabtay yaa wuxuu yidhi allaahuma anta cabdii wa ana rabbuku yidhi. Ilaah adugu addoonkaygii baa tahay, annagana Rabbigaa baan ahay buu yidhi. Waa farax dartiisa. Qofka saa u farxay oo saa u gafay, farax dartiisaa ugu gafay buu Ilaahay kaga farax badan yahay addoonku hadduu towbo keeno. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Wa yuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaat, kuwii raacayay naftoodu waxay jeceshahay, naf iyo shaytaan waxa ay jecel yihiin kuwii raacayey oo wax alla waxay u qurxiyaan iska raacay. Shayddaanku wuxuu u qurxiyo bay iska raacayaan, naftoodii iyo hawadoodu waxay u qurxisay raacayaan kuwaas ayaga ah. Oo naftii hadday u qurxiso inay khamro cabbaan way iska cabbayaan, hadday inay sinaystaan ay u qurxiso way iska sinaysanayaan, hadday u qurxiso in qowmuluudnimo ay sameeyaan way samaynayaan, hadday u qurxiso inay wax dhacaan waa dhacayaan, hadday u qurxiso inay wax khayaamaan waa khayaamayaan. Wax alla waxay naftooda u qurxiso yay ka dambeeyaanoo naftooda xataa inay khilaafaan ma awoodi karaan. Waxay jecel yihiin dadku iyagana inay xaqa ka wada leexdaanay rabaan. Nin hadduu tuug yahay wuxuu rabaa dadkao dhan inuu wada tuug noqdo, waayo isagu nin takooran waa tuka cambaarle oo takooran. Wuxuu rabaa dadka oo dhan inay wada tuug noqdaan. Wuu qayilaa, dadkao dhan inay wada qayilaanuu rabaa, dadkao dhan oon isagii lagu ceebaynin oo isagii lagu takoorin buu rabaa. Waa dhilay oo wuxuu ku jiraa suuqa, dadka oo dhan inay wada dhilay noqdaan rabaa. Marka an tamiiluu maylan cadiima, gabadha suuqa ku jirta ee xumaanta samaynaysa waxay rabtaa gabdhahaasay u dhan yihiin dhammaantood inay kulligood faasiqiin wada noqdaan yay rabtaa, si aan iyadii keligeed loo takoorin, sidaasay doonaysaa. Marka waxa waaye waxay rabaan kuwa hawadooda iska raacay dadkao dhan inay wada leexdaan bay rabaan, say u dhan yihiin dadka oo dhan. Taariku salaadku wuxuu rabaa dadkao dhan inay wada taariku salaad noqdo. Ninka jirrida jidka taagan dadkao dhan inay jirri wada noqdaan. Marka an tamiiluu maylan cadiima saasuu leeyahy Ilaah subxaana wa tacaala. Wayuriidu aladiina wixii waxay jecel yihiin yattabicuuna raacaya shahawaati an tamiiluu inaad ka leexataan can ilxaqi, inaad ka leexataan maylan leexasho cadiiman oo weyn. Yuriidu allaahu alla wuxuu doonayaa an yukhafifa inuu fududeeyo cankum xaggiinna takaaliifta sharciga inuu idinka fududeeyo Ilaah rabaa. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin. Cidhiidhi in la idin geliyo oo waxaydaan awoodi karin la idin saaro Ilaahay subxaanahu wa tacala waa idinka fududeeyey. Waxaa la yidhi qofku salaadda haddii uu taagni ku tukan kari waayo fadhi ha ku tukado, waan soo marnay. Haddii uu fadhi ku tukan kari waayo jiifka ha ku tukado, hadduu ku tukan kari waayo qadaad ha ku tukado. Soonka waxaa la yidhi qofku hadduu musaafir yahay ama mariid yahay ha iska dibdhigto oo maalmo kale ha iska maaragta muxuu ahaye soomo buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waa la fududeeyey wax walbaba oo shareecadu waa fududdahay, waxaana loo fududeeyey innaga haddii nalagu adkeeyo maba awoodi karnaba. Wa khuliqa alinsaanu, insaankii waa la abuuray daciifan isagoo tabar yar kaasaa la abuuray. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey oo laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Ayaddanna waxay ka warramaysaa xoolaha in dadka dhexdiisa si xaqdarraa lagu cunaa inaysan bannaanayn. Marka xaqdarradaa lagu cunayaay waa fara badan tahay. Waxaa ka mid a inaad xoolihii dhacdid, waxaa ka mida inaad xadid, waxaa ka mida inaad khayaantid, waxaa ka mida Inaad caqdu riba gashidoo ribo maaragtay muxuu ahay aad ku tacaamushid baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xoolihii shahaadatu zuur inaad ku qaadatid baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inaad maarata xaqii lagugu lahaaba diiddo oo tidhaahdo waxba la iguma leh. Waxaa ka mid ah qamaarkii baa ka mida. Waa tiro badan yihiin sida lagu cunaa oo xaqdarrada xoolaha loogu cuno. Marka Ilaah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiinna baynakum idinka dhexdiinna bilbaatili si xaqdarraha ku cunina. Oo waxyaabaha hadda aan sheegnay oo dhan ay ka mid yihiin. Ilaa an takuuna inay amwaashii tahay maahane tijaaratan ganacsi oo can taraadin isaga raalli noqosho oo minkum xaggiinna ka ahaatay maahane. Haddii wax la kala gadanaayo oo maaragtay muxuu ahaayey adigiina aad xoolihii wadatid ama badeecadii, qofkanna uu lacagta wato, oo intii lagu heshiiyo intaa ma iga siisay, waan kaa siiyey, raalli ma ku tahay, raalli baan ku ahay, taa wax dhibi kuma jiraan, wax dhiba ma lah. Waayo waxa waaye ganacsi iyo beec raalli noqosho maaragtay laysaga raalli yahay yaa lagu kala gatay wax. Ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Nebigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama albaycu bitaraad. Beecu waxaa waaye isaga raalli noqosho waay. Waxaa kaloo Ilaah ka digay subxaana wa tacaala: walaa taqtuluu hadilina anfusakum naftiinna, ina Allaha eebba kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman, alla idiin naxariis badan buu ahaaday, naftiinna ha dilina. Haddaba ninkii sameeyey labadan qodob, xoolihiibuu baadil ku cunay, xaq uusan lahayn yuu baadil ku cunay, naftiisii buu dilay, maxay tahay waxa ka ratibmaya? Waman yafcal ninkii sameeya daalika sidaa sameeya oo xoolihii baadil ku cuna ama naftiisa dila, cudwaanan collaytan iyo tacaddina u sameeya iyo wa dulman xaqdarro, fasawfa hadda kadib baan nusliihi gelinaynaa kaas naaran baan gelinaynaa. Wa kaana wuxuuna ahaaday daalika idkhaalkaa naarta la gelinayaa yasiiran mid fudud calallaahi eebbaweyne korkiisa mid aad ugu sahlan buu ahaaday. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: naftayaan la dilin. Walaa taqtuluu anfusakum. Macno badan bay leedahay. Waxaa ka mida macnaheeda walaa taqtuluu anfusakum, war naftiinna ha dilina. Qof haddaad disho adigana waa lagu dilaa. Wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafs, waa la dilaya. Labo, walaa taqtuluu anfusakum, diinta ha ka bixina. Qofkii diinta ka baxa asagana xukunkiisu muxuu yahay? Waa in la dila. Man badela diinahu faqtuluuh, asagana hala diluyu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saddex, qofkii muxuu ahaayey isaga oo meher xalaala maaragtay ku guursaday haddana saqajaannimo sameeye, isagana waa la dilayaa. Isagaa naftiisa dilay soo maha? Kan diinta ka baxay isagaa naftiisa dilay. Kan maaragtay muxuu ahaayey qofka walaalkii a dilay ee maaragtay muslimka ee loo qisaasaya isagaa isdilay. Markii uu si xun u socday madeengo hoostii uu meeraysanayee manuusayey, asagaa isdilay, isaga yaa isdilay. Saasuu leeyay Allah subxaana wa tacaala. Haddaba kuwa waxaa loo diyaariyey naar baa la gelinayaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacalana waa ku fududahay Ilaah. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiinna baynakum idinka dhexdiinna bilbaatili xaqdarraha ku cunina, ilaa an takuuna inay tahay maahane amwaashaasi tijaaratan inay tahay ganacsi oo becshiro ay tahay oo can taraadin isaga raalli noqosho oo minkum idinka xaggiinna ka ahaatay. Marka adigii haddaad badeecadii lacag ku beddelatay, ninkii lacagta watayna badeeca ku beddeshay, wax dhiba kuma jira arrintaasi, waa arrin bannaan. Can taraadin minkum waay. Walaa taqtuluu ha dilina anfusakum naftiinna ha dilina, ina Allaha eebba kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman alla idiin naxariistu ahaa. War naftaada ha dilinaa lagu leeya. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Dilka nafta la dilaya waxaa ka mid ah qofka sun hadduu cabbana, sow isagu isma dilin, isagaa isdileen. Haddii qofka intuu maaragtay muxuu ahaayey xadhig xiga intuu ku soo xidho Tiir ku soo xidho, deedna qoorta iska geliyo oo surginu yeelo, siriiq isku siiyana, sidaa ku dhintana, soo isagu isma dilin, isagii baa isdilay. Saane calooshuu isa soo daba dhigay, isagaa isdilay. Marka naftiinna ha dilina buu leeyahay Eebbe subxaana wa tacala, si kastaba haat. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilina, ina Allaha Eebbe kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman, alla idiin naxariisanayuu ahaaday. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika sidaa sameeya, cudwaanan collaytan iyo tacaddi iyo xadgudub, wa dulman xaqdarro, xoolihii dadka ku cuna, fa sawfa dib dambe yaa nusliihi gelinaynaa naaran, naar baan gelinaynaa. Wa kaana wuxuuna ahaaday daalika idkhaalka iyo naargelintaasina calallaahi eebbaweyne korkiisa yasiiran mid ku sahlan bay ahaatay. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Wuxuu leeyahy Alla subxaana wa tacaala, haddaad dunuubta waaweyn ka fogaataan, dembiga yaryar waxaaba la idinku dhaafi ka fogaanshaha aad ka fogaateen dunuubta waaweyne kabaa'irta la yidhaahdo, taasaaba la idinku dhaafiba. Dunuubta kabaa'irta way fara badan tahay, marka xasri iyo xad ay ku kooban tahay way adag tahay, laakiin waxay leedahay daabid lagu garanayay leedahay. Daabidka lagu garanaya waxa waaye wax alla wixii qofka sameeya xad maaragtay muxuu ahaaye uu mudanayo in la xado, waa dembi kabiira ah, dembi weyn oo kabiira ah. Wax alla wixii qofka markuu sameeyo lacnad ay ka ratibmaysoo la lacnadaayo, asagana waa dembi weyn oo kabiira ah. Wax alla wixii cadho Eebbe keenaya waa dembi weyn oo kabiira ah, dembi weyn oo kabiira ah waa. Marka daabidkaasay leedahay. Ama yacnii iyada maaragtay muxuu ahaaye xasrigeeda waxa weeye meel lagu heshiiyey oo intaa keliya ah la yidhi dunuubta kabaa'irtaa ma jirta, waa tiro badanta. Qaar 400 ay gaarsiiyeen, qaar 7 ay gaarsiiyeen, qaar waa ka badiyeen, qaar waa ka yareeyeen. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, in tajtanibuu haddaad ka fogaataan kabaa'ira maa shay kiisa weyn tunhawna laydinka reebaya canhu xaggiisa, nukafir waan asturaynaa, waa qarinaynaa, cankum xaggiinna sayi'aatikum xumaanyaalkiinnaannu qarinaynaa, wanudkhilkum waan idin gelinaynaayo mudkhalan gelin kariiman oo wanaagsan baannu idin gelinaynaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Marka haddii dunuubta waaweyn ee kabaa'irtaa layska ilaaliyo, dunuubta yaree sakaa'irtaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaafayaa ka tagitaankaas iyo cibaadaadka sida weysada oo kale, salaada oo salaadaha oo kale, cumrada oo kale, jumcada oo kale, waxyaabahaasaa lagu dhaafayaa. Saasuu leeyahy Eebbe subxaanahu wa tacaala. Laakiin dunuubta waaweyn ee kabaa'irta in laga fogaado way adag tahay. Waxaynaan inagu marnaba ka fogaan karin waxaa ka mid ah xanta. Xantu waa dembi weyn oo kabiira ah, dembi weyn oo kabiira ah weeyaan. Marka inuu qofku maaragtay xan iska dhaafaayey, walle qof Ilaahay u naxariistan baa dayn kara, qof Ilaahay u naxariista. Waxaa ka mid ah dunuubta waaweyn ee kabaa'irta dadka oo la isku diro oo dab la shido, ama laba qof ama laba deris ama laba degaan ama laba dawlo, waxay rabtaa dadka oo la isku diro oo dab la shido, ayadana dunuubta waaweyn ee kabaa'irtaa bay ka mid tahay. Nebiguna wuxuu yidhi laa yadkhulu ljannata qattaabun nammaam, qof oo dadka u kala maakhadeeya qofkaa janno ma gelayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu sidaa ku dhinto uusan ka towbo keenin, ama min asaabiqiina alawaliin ma noqonaya, dembi weyn wey oo khatar ah. Marka saasuu eebbelaya subxaana wa tacaala, in tajtanibuu haddaad ka fogaataan kabaa'ira maa shay kiisa weyn tunhawna la idinka reebaya canhu xaggiisa, nukafir waa asturaynaa, waa qarinaynaa, cankum xaggiinna sayi'aatikum xumaanyaalkiinnaannu qarinaynaa. Waa marka koowaad. Laba, wanudkhilkum waxaan idin gelinaynaa mudkhalan kariima, gelin aad iyo aad u wanaagsan oo ah dee waa raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taasaa laydin gelinaa, hawaabkaas iyo ajrigaasaa ka ratibmaaya haddii laga fogaado dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah. Walaa tatamanaw maa fadala allaahu bihi bacdakum calaa bacdin. Meeshanna aayaddanna waxay tilmaamaysaa dadka bini aadamka ah xasadnimaa ku dabeecaysan inta badan. Qof inuu adiga kaa sarreeyey ma rabti. Garaadda hadday tahay waxaad rabtaa adiga inaad ugu sarrayso, jananka ciidamaha ugu sarreeya keligaa inaad noqoto. Dhaqaale hadday noqoto waxaad rabtaa adiga Trilyoon inaad haysatidoo wax kaa sarreeyaba jirin. Haddii loo kaco xagga caafimaadka, ninka ugu sarreeya inaad tahay, tin iyo cidhibba ka fayow, tin iyo cidhib ka fayow. Cilmi hadday tahay, PhD wax kaa sarreeya inuusan jirin. Caqli hadday tahay, caqli hadday tahay. Marka bini aadamku wuxuu ku dabeecaysan yahay oo cidda ka badbaadaysa ay yaraanaysaa in maarata wax xasadnimo la yidhaahdo uu ka gudbo oo arrintaas sifada iyadaa uu maarata muxuu ahaye meel iska dhigo way adag tahay. Tii buu Ilaahay ka hadlaya: walaa tatamannaw, ha jeclaannina, maa fadala allaahu, eebba wuxuu dheeraysiiyey ee dulmariyey, bihi maaga, bacdakum barhkiin, calaa bacdin, barhka kale uu ka dulmariyey. Hadday caqli tahay iyo hadday cilmi tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday jaah tahay iyo si kastaba, wixii Ilaahay qaarkiin qaarka kale uu ka kormariyey, taas iyada ha tamaninin. Haddaad adigu doonayso, Ilaahay bangigiisu waa buuxaaya, Ilaahay bari. Was'alu llaha min fadlihi baa kuu imaan doonta. Ilaahay fadligiisa weyddiisa. Adiga maxaad u xasdaysaa addoonkan waxoogaaga yar la siiyey? Maxaad u xastay adugu? Bangigii Ilaahay baa buuxee, Ilaahna bakhayl ma ahee, maad Ilaahay barid? Ilaahay miyaad baridid? Dayib, wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: lilrijaali, ragga waxaa u sugan, nasiibun baa u sugan, hawaab iyo ajri, mima iktasabuu, waxay kasbadeenoo adduunyada camalkii saalixa ay sameeyeen waxay ku leeyihiin nasiib. Welinisaa'i, dumarkana nasiibun bay leeyihiin, mima iktasabna, wixii ay kasbadeenoo camal saalixa iyo cibaado wanaagsana, wixii oo dhan ayagana waxay ku leeyihiin nasiib. Was'alu llaaha, war alla weyddiista, min fadlihi, deeqdiisa Ilaah weyddiista subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, eebba, kaana wuxuu ahaaday, bikulli shayin, wax kasta dhammaantii, caliiman, alla ogsoon buu ahaadayoo ka warqaba. Saasuu Eebbe leeya subxaana wa tacaala. Walaa tatamannow, ha jeclaannina, maa fadala allaahu, eebba wuxuu dulmariyey, bihi maaga, bacdakum, barhkiin, calaa bacdin, wuxuu idin dulmariyey, waxaas ha jeclaanin inaad adiga qofkaa ka sara marto, isagana hoostaada u yimaado. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allah, wixii Ilaah siiyey miyay dadka ku xastayaan buu leeyahy Ilaah subxaana wa tacaala. Taa ha ku xastine, Ilaahay weyddiiso subxaanahu wa tacaala. Lilrijaali, ragga waxaa u sugan, nasiibun, qayb baa u suganoo nasiib buu ku leeyahay, mima iktasabuu, waxay kasbadeen bay nasiib ku leeyihiin. Welinisaa'i, dumarkana nasiibun bay leeyihiin, mima iktasabna, wixii cibaado iyo camal saalixo ay sameeyeen. Dumarkana sida ragga oo kale nasiib ugu leeyihiinoo cibaadada laguma kala duuna, kanaa ragee ha loo badiyo, tanaa dumaree ha loo yareeyo, maya, taas ma jirto. Was'alu llaha, la weydiista, min fadlihi, deeqdiisa Ilaahay weydiiso. Addoonkan yare muxuu ahaaye tuwantilitaha loo daray maxaad ka fiirinaysaa? Ina Allaha, eebba, kaana wuxuu ahaaday, bikulli shayin, wax kastaba, caliiman, alla ogaal badan buu ahaaday. Walikulli insaanin, qof kastaba, jacalnaa, waxaan u yeellay, mawaaliya, kuwo qaraabaa oo warasa oo dhaxla, mimaa wixii taraka ay ka tageenoo alwaalidaani, labada waalid waxay ka tageen baannu u yeellay kuwa dhaxla, iyo waalaqrabuuna, kuwa xigtada iyo xigaalka ah. Waaladiina kuwii caqadad ay gunuday aymaanukum, idinka midigyaalihiinnu, fa aatuuhum siiya, nasiibahum, nasiibkooda siiya. Ina Allaha, eebba, kaana wuxuu ahaadayoo, calaa kulli shayin shahiidan, alla daalacanaya yuu ahaaday. Tanna waxa waaye Ilaah subxaana wa tacaala qof kasta oo dhinta qaraabaa Ilaahay u yeelay, qaraabadaasaa dhaxlaaya. Labadii waalid hadday dhintaan, qaraabadii joogtay baa dhaxlaaya. Haddii ay dhintaan dadkii kale ee xigtada ah ee labada waalid ka soo hadhay, dadkii qaraabada ahaa ee iyaga u xigay, dadkaasaa dhaxalkooda iska leh, iya ka dhexlaaya. Marka waladiina caqadad aymaanukum faatuuhum nasiibahum waxaa lagu fasiray laba tafsiir. Tafsiirka koowaad waxa waaye haweenkii aad maaragtay muxuu ahaayey korkooda aad caqdideen ee kelimada Ilaahay aad ku guursateen aad ku xalaashateen, nasiibka ay dhaxalka ku leeyihiin ha la siiyo. Waa tafsiir. Tafsiirka labaad waxa waaye waaladiina caqadad aymaanukum faatuuhum nasiibahum. Berigii hore islaamku markuu bilowga ahaa waxaa maaragtay muxuu ahaayey la isku dhexlaayey walaaltinimada islaamka. Walaaltinimada islaamka yaa la isku dhexlaayey. Nebigu markuu Madiine tegey Waa kii intuu Ansaar iyo muhaajiriin soo shiriyey, waa kii yidhi ta'aakhaw akhawayni akhawayni, laba laba walaalo u noqda. Markaasaa xoolihii la qaybsaday oo dumarkii la qaybsaday oo ay dhacday naxrii duuna naxrika. Marka islaamnimada marka la isku dhexlay, labadii qofee maaragtay la walaaleeyey midkood hadduu dhinto midka kalea dhexla, qaraabadiisii maaha, qaraabadiisii ma dhexlayso. Dayib, marka sidaasaa la isku dhexlaayey. Islaamku markuu xoogaystay oo dhaqaalo uu helay oo ciidan uu helay oo awood Ilaah siiyey subxaana wa tacaala, waa la nasakhay aayaddaasoo waxaa lagu nasakhay ayaddan ugu tegi doono fii aakhiri suurati Alanfaal: wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illaah. Taas qof walba qofkuu u xigo asagaa ku xaqleh inuu dhaxlo, isaga yaa ku xaqleh. Taasaa marka lagu maaragtay lagu nasakhay bay leeyihiin. Marka labadaa tafsiirba waad yeeli kartaa. Walikullin kulla arko jacalnaa waxaan u yeellay mawaaliya, ay warahatan baan u yeellay, mimaa taraka alwaalidaani, labada waalid wixii xoola ee hantihay ka tagaan, iyo walaqrabuuna, kuwii xigtada iyo qaraabada ah, waaladiina kuwii caqadad ay gunuday aymaanukum, gacmayaalkiinnu ood isdhaarsateen ood iswalaashateen, fa aatuuhum siiya nasiibahum, nasiibkooda ha la siiyo. Haddii dhaxalkii marka meesha ka baxay, marka fa aatuuhum nasiibahum maxay tahay? Waxay tahay dadkii markii hore saa laysu dhexlaayey ee markii hore bayco la wada galay, waxaa loo samaynayaa, waa loo nusraynayaa, horta waa loo gargaaraya oo garab baa loo noqonayaa oo gargaar baa la siinayaa, oo maaragtay waxaan dhaxalka ka ahayn waa lagu dhaqaalaynaya, waxaan dhaqalka ka ahayn, dhaxalka ka ahayn waa lagu dhaqaalaynayaa. Saasuu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ina Allaha Eebbe kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin wax kastaba shahiidan, alla daalacanayuu ahaaday Alla subxaana wa tacaala. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allah. Alrijaalu raggii qawaamuuna kuwa aad ugu qumid badan wey, ugu joogsi badan, cala annisaa'i dumarka iyo danahooda iyo maslaxadooda. Waxayna sidaa u yeelayaan bimaa fadala allaahu, tafdiilkii Ilaah siiyey, bacdahum barhkood calaa bacdin barhka kale uu ka fadilay. Oo walirijaali calayhinna daraja, raggaa ka darajo badan dumarka. Wa bimaa anfaquu, midda labaadna wixii ay ku nafaqaynayeen oo min amwaalihim xoolahooda ah. Fasaalixaatu, dumarkii wanaagsanaa, qaanitaatun kuwa alla addeecaya weeyaan, odaygoodana waa addeecayaana waa ka amar qaadanaya, waxaan macsiyo eebba ahayn. Xaafidaatun, waa kuwo xifdinaya, lilghaybi, sirtay xifdinayaan, bimaa xafida Allah, Ilaahay wixii uu ka ilaalin dalbay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Qur-aanka dhexdiisa muxuu ahaa rijaal waxay ugu soo arooreen calaa sabiili almadxi yay ugu soo arooreen. Meesha waa arkaysa alrijaalu qawaamuuna waa madxi, madxi weeyaan. Dayib, muxuu ahaaye waxaa kale oo u soo aroortay calaa sabiili almadxi meel kasta oo qur-aanka rijaal ay kaga soo aroortay. Rijaalun yuxibbuuna an yatataharuu baa soo aroortay. Waxaa soo aroortay rag maaragtay muxuu ahaaye meel kastoo adiga ay ku soo aroortay lafdiga rijaala calaa sabiili lmadxi buu u soo arooray, laakiin dakar madxi uma soo aroorin. Haddaba wuxuu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala raggu iyagaa dumarka madaxweyneyaalkooda ah, reerka odayga madaxweynihiisa ah. Soomaalidana way mahmahayna, waxay dhaheen reerkii oday loo waayo addoon madax cad baa loo soo gadaa. Hadday maxaan ka sheekaynayn? Waa odaygii oo tuman iyo wiilkii oo tiimbaday iyo anigii oo tegey tala xaawalaydha soomuu dhih. Raggayaa dumarka qawaamka ah, iyagaa ximaayeeya, iyagaa ricaayeeya, iyagaa maaragtay laga doonayaa. Waxaa laga rabaa masruufkii, waxaa laga rabaa muxuu ahaaye mariinkii, waxaa laga rabaa maskankii, waxaa laga rabaa meherkii, waxaa laga rabaa muxuu ahaaye caafimaadkii, waxaa laga rabaa tacliintii, waxaa laga rabaa qaraabo xidhiidhintii, wixii oo dhan yaa laga rabaa, raggaa laga doonaya.
Sidaa darteed waxaas oo culaysa waxaa loogu beddelay isagana in madaxweyne laga dhigay, madaxweyne in laga dhigay kaasaa loogu beddelay. Dumarka waxyaabaha raggu kaga fadli badan waa tiro badan tahay. Waxaa ka mid ah annubuwatu waalrisaala. Weli qof dumar ah oo laga dhigay nebi ama rasuul laga dhigay ma jirto. Waxay kaga fadli badan yihiin raggu dumarka alimaama, imaamnimo. Meeshaa intay qof dumar istaagto, ragga istawuu intay tidhaahdo, inay salaad dadka tukiso, salaadda asaxda la sugi maayo, lama sugaayo. Waxay kaga maaragtay muxuu ahaaye kaga fadli badan yihiin alwilaaya, madaxtinimada. Waxay kaga fadli badan yihiin ashahaada. Waa soo marnay fii suurati albaqara: wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataani miman tardawna. Dayib, waxay kaga fadli badan yihiin dhaxalka. Waan soo marnay yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari midlu xadi lunhayeyni aan soo marnay. Waxay kaga fadli badan yihiin raggu xagga caqliga oy kaga rajaxan yihiin. Waxay kaga rajaxan yihiin oy kaga fadli badan yihiin xagga cilmiga iyo aqoonta yay kaga fadli badan yihiin. Xagga dalaaqa, dumar gacanta looma gelinin, raggaa gacanta loo geliyey. Waa tiro badan tahay waxyaabaha ay kaga fadli badan yihiin raggu dumarka. Saa darteed baa Ilaah wuxuu yidhi walirijaali calayhinna daraja. Haddaba waxaa la rabaa raggu inay dumarkii ayagu ay maaragtay muxuu ahay hoostooda ku noolaadaan oo cismadooda ku noolaadaan. Midda kale, haddii la yidhaahdo muxuu ahaye qoftii dumarkaydna ha shaqayso, ninkii odaygana ha shaqeeyo, labadiiba layskara boodo, waxaa ka imanaya mafaasid fara badan baa ka imaanaya. Mafaasidda ka imaanaysa waxay tahay, awalan horta ilmihii yaa ka warqaba? Ilmihii waxbarashadoodii iyo tarbiyadoodii iyo tacliintoodii iyo daryeelkoodii yaa og? Qof shaqaalo oon danba ka gelaynin. Imisaa la arkay qof shaqaalaynta ilmihii lagaga tegey, ilmihiioo bakhti oo findigay in loo yimid, iyadina iskaga tagtay guriga, ayadana guriga iskaga dhaqaajisay. Labo, habeenkii markii laysu soo hoydo, nin walba isagiioo suu maalintii oo dhan u ordaayay u xusulduubaayey, nin walba isagiioo daal maskax iyo muruqba ka daalan yuu sariirta galalaati isugu tuuraya. Yaa biyo isu soo dara? Wax biyo isu soo darayaa ma jiraan. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wataala xikmada litaskunuu ilayha. Markaad soo daashid, soo dhibootid, soo fikirtid, adigoo nadwaagu kaa maqan yahay, markaad gurigaaga ku soo noqotid oo deedna soo dhowayn wacan iyo gogol wacan iyo gasiin wacan markaad u timaadid, wixii oo dhanba waad iloobaysaa, wixii oo dhanba waad iloobaysaa. Ilaahayna wuxuu yidhi dumarka waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna jooga. Dumarka yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray, sooma? Yaa uga aqoon badan isaga? Isaga bal cid uga aqoon badan sheega.
Fariistay bilcaantii la ilmeheedii gacantay ku soo dhaceen.
Yaa uga aqoon badan? Wixii daruura waa baabkeeda. Ninkii hadduu dabaal noqdo oo daruura ay ku kalifto qoftii dumarka ahayd, waxa waaye taas baabu daruuray gelaysaa. Marka waxa weeye allihii ugu aqoonta badnaa wuxuu yidhi waqarna fii buyuutikunna. Laakiin hadda qof walba intay boorsan weyn qaadatay oo shanta qaaradood kolba iyo meel isaga gudbaysaa, xaggay mar diyaaradu raacaysaa, Dubayaa la tegaa, waxaa la tegayaa Bangkok baa la tegayaa, waxaa la tegayaa muxuu ahaaye Taylan baa la tegayaa, kolba meel wakaas. Sidaasaa hadda dhacday. Markaasaa akhlaaqdii luntay, ilmihii lumeen, wax walbaba baaba'ay, odaygii dhinac u baaba'ay, iyadii dhinac u baaba'day, balaayaa ka dhacday. Shareecada haddii laga leexdo burbur iyo baabba' weeye oo dul iyo hoos a weeyaanoo adduun iyo aakharaba leh, labadaba leh, adduun iyo aakhara labadaba leh. Saasuu leeyahy Ilaah subxaana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala dumarka waxa waaye raggu waxyaabaha ay uga sarreeyaan waxaa ka mida wa bimaa anfaquu min amwaalihim, xoolahoodii bay ku bixinayaanoo ay ku nafaqaynayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay dumarka kuwooda saalixaadka waa kuwa alla addeecaya, alla addeecaya. Nebigu wuxuu yidhi qofta dumarkaa haddii shanteeda salaadood ay tukato oo bisheeda ay soonto oo nafteeda ay xifdido oo odaygeeda ay addeecdo, Waxaa lagu odhanayaa jannooyinka albaabadooda siddeeddaa mid alla midkaad rabto ka gal baa la leeyahay, mid alla midkaad rabto ka gal baa la leeyahay. Saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa waaye rag in la noqdo wa alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Wakhtigan hadda la joogo dumarkii baa qawaam noqday. Waan mar baan maaragtay arrintaa ka dhawaajinnay. Alsaxaabiyu aljaliil Almugiirata binu Shucba wuxuu yidhi: alrijaalu arbaca waannisaa'u arbaca, raggu waa afar, dumarkuna waa afar. Afar waay ragguna, dumarkuna waa afar. Rajulun mudakarun wa imra'atun mu'annatha fa huwa qiwaamun calayha. Nin rag ahoo labna ragna ah iyo qof dumarahoo dhadig oo dumarnimadeeda oggol iyo wixii Ilaahay uu abuuray, isagaa maamulo, isagay hoos timaadaa, isagay ka amar qaadataa, wuxuusan isagu oggolayn samayn mayso. Ta labaad waxa waaye rajulun mu'annath, nin dhadig, wa imra'atun mudakara, iyo naag lab, fa hiya qiwaamatun calayhi, ayadaa maamulaysa, ayada yaa maamulaysa oo muxuu ahaaye meel alla meesha ay rabto iyo waxay rabto iyo dookheeda iyo dareenkeeda yuu fulinaya, midig iyo bidixna ma mari karo, waa musiibo. Waxaa ka mid ah rajulun mudakar wa imra'atun mudakara, nin lab iyo qof dumarahoo iyadana lab, fahumaa yantatixaan, waa laba maaragtay dibi, laba dibi ama laba ratiyoo geel lagu wada daree wada qooqan wa gigtaasaa maalintii oo dhan laysku haya, gowdaa sidii laysugu hayo yaa markii la kala daalo yaa nin walba dhinac u hudutuulaya, waa laba goodiiroo saas u dagaalamaysa wa. Ta ugu dambaysaa waxaa weeye rajulun mu'annath wa imra'atun mu'annath, labadooda isla dhadigyihin, falaa khayra fiihimaa walaa yuflixaani, mana khayrna male, wax faa'iidooy keenayaanna haba yaraatee ma jirto, haba yaraate ma jirto. Marka rag ha layska dhigo, gabdhahana ha la masrufo, guriga ha lagu celiyo, iyaguna maaragtay muxuu ahaye guryaha ha ku qancaan, guryaha ha ku qancaan iyagana. Alrijaalu raggii qawaamuuna kuwa aad ugu joogsi badan weeye cala annisaa'i dumarka, kuwaasaa lagu diray inay dumarka maamulaan oy hoostooda ay yimaadiin. Cala annisaa tacbiirka qur'aanka ah markii hore qawaam baa la yidhi, horta waa facaal. Labo cala annisaa'i yaa la yidhi, meesha ay maamulayaan xaggee wey? Cala annisaa'i, dumarka dushooda yay maamulayaan. Maxay ku maamulayaan? Bimaa fadala allaahu, wixii Ilaah dheeraysay, bitafdiili illaahi bacdahum barhkood calaa bacdin uu dheeraysiiyeyoo ninka raggaa wax dheeraada Ilaahay uu siiyey, iyo wa bimaa anfaquu, nafaqayntooda sababteeda ay ku nafaqaynayaan dumarka min amwaalihim xoolahooda. Fasaalixaatu, kuwii dumarkii wanaagsanaaye saalixa ahaa, qaanitaatun, kuwa addeecaya weeyaan alle iyo aswaajtooda ay addeecayaan, xaafidaatun, kuwa ilaalinaya wey lilghaybi, waxa maqan oo guriga sirtiisa iyo muxuu ahaayey wax alla wixii odayga sirtiisa aba way xifdinaysaa. Waxay xifdinaysaa hadduu maqan yahay wax alla wixii laga ilaalin dalbay oo nafteedu kow ay ka tahay, xoolihiisu laba ay ka yihiin, wax alla wixii Ilaahay saaray oo waajibaada yay ilaalinaysaa. Bimaa xafida allaah, bitaxfiid illaah, wixii Ilaahay ka ilaalin dalbay oo inay xifdido Ilaahay uu ka dalbay subxaana wa tacala ay xifdinaysaa. Haweenkii iyo maaragtay raggii oo isgafay waa kuwan waddada la maraayo. Marka ma saddexdii dalqadoodba mise waxay leedahay xal kale? Xal aad u dheer buu qur-aanku u sameeyey. Reerku waa dawlad yaroo dhisan. Dawladdaasi haddii khilaaf ku yimaado, wax maaragtay dawladdaa dhaawac iyo dhib u keenaya hadduu yimaado, waddada loo marayo buu Ilaahay noo sheegaya. Waxa waaye afar marxalaa la maraya. Marxalada shanaadna waa maaragtay markii xal la waayo wa xalka ugu dambeeya shanaad wa. Wuxuu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala: wallaatii dumarkii takhaafuuna aad ka cabsanayseen Nushuusahunna, inay naashisan noqdaanoo tarafuc baa la yidhaha nushuuska, in ay amar diidda sameeyaan oo odaygii ay ku amar diidaanoo uu maarata ay ku gacan saydhaan. Haddii aad maaragtay ka dareentaan oo ay sameeyaan, xalka koowaad faciduuhunna, ha la waaniyo, ha la waaniyo. Wax alla wixii aayad iyo xadiid aad taqaanid iyo wax alla wixii xigmo aad garanaysid, muxuu ahaayey, foodda kaga shub. Waa hadday wax kaa yeelaysa wa. Haddayna wax kaa yeelaynina wadaaddo kale u keen ood aduu isleedahay waxbaba kaa qaadan mayso, wadaaddo kale u keen, ha wacdiyaan, ha la wacdiyo. Faciduuhunna, dadka amarka la siinaya waa dadkii maaragtay muxuu ahaayey dumarka qabay wey. Dadkaa waay weli sirta guriga inay baxdo oo heble iyo hebel baa isku xun in la yidhaahaba la diidan yahayba. Faciduuhunna, idinku waaniya buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Ha la waaniyo, aayadaha iyo xadiidka ha lagu dul akhriyo oo ha la yidhaahdo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddaan qof maaragtay muxuu qof haddaan fari lahaa inuu qof kale u sujuudo, la amartu lmar'ata, qofta dumarkaan fari lahaa, an tasjuda lisawjiha, ninkeeda inay u sujuuddaan fari lahaa. Ku dul akhriya xadiidta noocaasa. Nebigu wuxuu yidhi ninka geeskaas ilaa cidhibta ugu hoosaysa intaa malax hadday buuxiso jidhkiisa oy carabkeeda kaga tirto, iska daa calal iyo suuf iyo waxay soo qaadday iska daaye, hadday kaga tirto carabkeeda xaqiisa ma gudan kartuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adiga wacdiyo waani, faciduuhunna. Waanadii hadday natiijo keento alxamdu lilaah, haddii ay waxba keeni weydo tallaabada labaad ee la qaadayo waxa weeye wahjuruuhunna, ka hijrooda, filmadaajici, makaanu jiifkaa looga tegaya, waa laga hijroonaya. Ma aha inaad intaad iska tagto looj soo seexanaysa, ma aha. Gurigii iyo gogashii aad wada gelayseen aad uga tegaysaa, markaasaad maaragtay ka sii jeedsanaysaa, manaxdadaad u duwaysaa, cashadii ay kuu karisay ay kuu agaasintayna waa ku diidaysaa, waad ku diidaysaa. Dayib, dumarka waxyaabaha aad ugu daran bay ka mid tahay arrintaas iyadaa. Waxay maanta oo dhan ku soo rafaadaysa haddii lagu diido, maanta oo dhan waxay calaacalaha kaga gubatay ee ciddiyuhu kaga baxeen, haddii lagu diido waa arrin khatara. Waa wahjuruuhunna filmadaajici. Waxaa kaloo ka sii daran bujuur lakiba uma dhahaysid, xaggaad uga jeedsatay, kelima uma dallacaysid. Taa hadday xal keentay iyadana waa alxamdu lilah. Xal haddii la waayo oo taana xal lagu waayo, wadribuuhunna, way ha la garaaco dumarkii, ha la garaaco. Garaacan waa garaacan dhib keenaynin, laakiin inuu xanuujinayo waa loo baahan yahay. Sida dadka qaarkii ay yidhaahdeen muxuu aha cimaamadda maaragtay muxuu ahaye bifbif ha lagaga siiyo, taa waa lagu sii qooqiya, lagu qooqaya taas. Cimaamadaasaa ku tidhaahdi waybu kugu qosliba, dilba maba qaadanaysa dil iyo dareenkaas, wayba kula yaabiba arrintaas. Inaad dhegta maroojisidoo bowdada aad maata qandhuufo ku dhegsidoo waxay noocaasoo kaleetaa oo waxoogaa xanuujinaya oo qofkii edab ay ku qaadanayso yaa loo baahan yahay. Maahane in maaragtay muxuu ahaaye aad tidhaahdo cimaamad baan saa ku dhahaya, taa maya, yaa cartan bay ka qaadaysaa. Haa, waa run. Wadribuuhunna, hala yar xanuujiyo wa. Laakiin wixii innagu aan samayn jirnayee garuunka la qaadanaayey ee qofka kabaalkii ratiga lagu rarahayee kabaalkii lala dhacay, wax jira maaha, wax shaqeeyana maaha. Middaas iyadaa jaahiliyay ahayd. Wadribuuhunna, hala yar garaaco wa. Garaac waxoogaa xanuuna keenayo edab inay ku qaadato la rajaynaayo. Haddaba wuxuu yidhi Ilaah, fa in atacnakum, hadday idin addeecaan dumarkii oo wixii ay ka soo noqdaan, falaa tabquu, ha dalbina, calayhinna, dumarka dushooda, sabiilan, waddo kale ood ku dhibtaan iyo yacni maaragtay marmarsiinyo kale ha u samaynina. Qoftii waa soo noqotay, waa towbo keentay, wanaag bay samaysay, gogashii bay si fiican u fidisay, gasiinkii bay karisay, waa ku soo dhowaysay, inaad maaragtay waddo kale u raadiso iyadiioo towbo keentay oo soo noqotay, inaad tidhaahdaa shalay waa adigii dhabanka iga dadbaysay, Maxay ulajeeddadaadu ahay? Shalay markaan kula hadlayey waa adigii uu nuuqnuuqsanayee hoosta maaragtay ka gumucgumuclaynaye, maxaad u jeedday horta? Maxaa ula jeedday? Yacnii marmarsiinyo inaad u raadisa lama oggola, lama oggola. Falaa tabquu calayhinna sabiilan wey. Wayba soo noqdeen. Man taaba taaba allaahu calayhi wey. Ninkii towba keena Ilahay baa ka towba aqbalaya. Ina Allaha Eebbe kaana wuxuu ahaaday caliyan, alla sarreeyuu ahaaday, kabiiran oo weyn. Oo adig awood haddaad u sheegatay qoftaas maaragtay miskiintaah ee ammaanada kuwa haddaad awood u sheegatay, Ilaahay baa kaa awood badan, adigana Ilahay yaa kaa awood badan. Wallaatii dumarkii takhaafuuna aad cabsanayseen nushuusahunna, tarafucooda iyo amardiiddadooda aad ka cabsanayseen, haddii maaragtay dumarkii saa aad ka baqdaan, faciduuhunna ha la waaniyo, wahjuruuhunna ha laga hijroodo, filmadaajici makaanu jiifka ha lagaga hijroodo, makaanu jiifka ha lagaga hijroodo buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wadribuuhunna ha la yar garaacoo, garaac fududoo edab keenaya ha la garaaco, oon dhiig daadinaynin, oon maaragtay muxuu ahaaye ilig jebinaynin, oon il soo ridaynin. Fa in atacnakum hadday idin adeecaan dumarkii oo ay maaragtay soo laabtaan oo shareecada ku toosaan, falaa tabquu ha dalbina calayhinna dumarka sabiilan waddo liiidaa'ihinna, waddo aad ku dhibtaan ha u raadinnina. Maxaa yeelay ina Allaha Eebba kaana wuxuu ahaaday caliyan alla sarreeya, kabiiran oo weynoo welibana ogsoonoo Ilaahay baa idinka awood badan, idinka awood haddaad dumarkii u sheegataan. Saddex baan soo marnay. Saddexdii hadday waxba tari waayaan oo darbigu u dembeeyey, haddana waddo kalea la qaaday, tallaabo kale. Wain khiftum haddaad cabsataan shiqaaqa baynihima, labadii qof khilaafkii dhexdooda ahaa haddaad ka cabsataan, fabcasuu bixiya xakaman mid garsooraa oo min ahlihi ninka ehelkiisiiyo qaraabadiisa ka mida, iyo wa xakaman garsoore oo min ahlihaa gabadha qaraabadeeda ka mida ha la bixiyo. Labadaas garsooraa la bixina. Markaasaa waxaa leeyahay xaajadan bal maaragtay muxuu xalkeeda doona oo raadiya wixii markii hore dhaliyey, asbaabtii horta ha la ogaado. Asbaabtii markii la ogaado kadib haddana xuluushii ha la raadiyo, si loo xallin lahaa ha la doono. Labadaa garsooraa la bixinaya. Waa markii khilaafku sii weynaado oo maraaxishaasoo dhan laga soo gudbo. Wuxuu yidhi Eebbe in yuriidaa hadday doonaan labadii garsoore islaaxan wanaag hadday doonaan, wanaag hadday u jeedaan iyo dadkaas maaragtay muxuu ahaayey in la isu keeno, dowladdaasi inayna burburin, dadkaa inayna dayacmin hadday doonaan, yuwafiq illaahu allah waafajinaya baynahumaa dhexdoodu Ilaahay waafajinayaayo xalka iyo xaqa yo Ilaahay muxuu ahaye waafajinayaa, waana lagu guulaysanayaa. Laakiin waxaa shardiya fabcasuu xakaman, waa inuu garsooro yahay. Haddiiba afmiishaar uu yahay meesha wax ka raadinayaba, dilaalba waa meesha ka rabaaba, taas iyada kuma jirto. Laba qofoo daacad ah oo maaragtay naasixiin ah, labadaa qof weeye labada rabo inay galaan meeshan iyada. Haddii kale kuwo kibriid ku sii shidaya haddii aad tidhaahdo xaajadan kaalaya bal xal u doona, way sii hadlayaan, sii dhoobaynayaan. Saasuu leeya Ilaah subxaana wa tacaala. Tan haddii lagu guulaysan waayana way noo imaan doontaa suuradda aakhirkeeda, wain yatafaraqaa yuqni allaahu kulla min sicatih. Haddii xal la waayo, afartaa tallaabo markii la soo maray, afartaa jaranjaro, xal haddii lagu waayo waa la kala diraya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday gabadhana nin maaragtay muxuu ahaaye ay isfahmi karaan oo wada dhaqmi karaan oo nolosha ay qaybsan karaan baa Ilaahay u sahlayaa. Ninkana waxaa loo sahlayaa qof dumaraho iyadana saasoo kaleeta ah. Wain khiftum haddaad cabsataan shiqaaqa baynihimaa, labadii qof khilaafkoodii haddaad ka cabsataan, fabcasuu bixiya xakaman mid garsooraa oo min ahlihi ninka ehelkiisa ka mid iyo qaraabadiisa, wa xakaman garsoore min ahlihaa gabadha xaggeeda ka mida ha loo bixiyuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Marka innagu tallaabooyinkan iyo wax u dhowtoona maba qaadna. Waxaa laga yaabaa labada qof intay isqoomaan, saa haddii la isu qoomaba saddexdii baad ku furantahay inuu yidhaah. Saddexdii Dalqadood yaad ku furanta inuu yidhaha baa iska dhici kartaba, ama waan ku furay orda reerkiinni aad. Waxyaabaa waxa loo baahan yahay maa intaasoo marxalo waa in la soo maraa. Waayo dawlad burburtay waa dhib badan tahay, dawlad in la dhisaa waa sahlan tahay. Dawlad in la dhisaa waxaa waaye muxuu ahaa, laakiin in la dhisaayo waa adag tahay, laakiin in la burburiyaa waa fududdahay. Gurigan in la dhisaayo waa arrin aad u adag waa, laakiin haddii la yidhaha ha la burburiyo aad bay u fududdahay. Taragtoon baad soo qaadanaysa, dabada hal mara ka gelinaysa, waxaa laga yaabaa saacadaba inayna kugu qaadan. Marka reer waxa weye waa dawlad yaroo dhisan waa. Markii la dhisaya dhib badan baa loo maray, calacalaha laga baxay oo ciddiyaha dhiladay, dadka in ciyaar lagu burburiyo lama rabo. Wain khiftum, haddii aad maaragtay cabsataan shiqaaqa baynihimaa fabcasuu bixiya xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriidaa hadday doonaan labadaa garsoore islaaxan wanaag hadday doonaan, yuwafiq illaahu allaaba waafajinaya baynahumaa dhexdooda, yuu Ilaahay xaqa iyo xalkuu Ilaahay waafajinayaa. Ina Allaha eebba kaana wuxuu aday caliiman alla ogaal badan addoommada maslaxadooda. Markuu Ilaahay leeyahay intaasoo marxalo ah la soo maro, wuxuu Ilaahay saa u leeyahay maslaxadu ogi. Haddii la kala tago waa la baabba'a, islaantii dhinac bay u baaba'aysaa, gabadhii marwada ahaydee sharafta lahaydee maarata muxuu ahaaye guriga salaf konteeniga ah ku jirtay, berri waxaad arkaysaa iyadoo suuqa wareegaysa tii la soo furay wa qiimaheedii iyo sharafteedii oo dhan baa dhacaysa. Carruur hadday meesha joogtay waa baaba'aya, marti iyo mudane intaba waa la baaba'ayaa. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay xalkaas iyo intaasoo maaragtay marxalaha la soo maro khabiiran alla xog og weeye addoommadiisa yuu Ilaahay xog og yahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.